Isaaq ah ninka iigu hoos mariyey waa ninka halkaa jooganayo. Somalilantan awowgay magacaygii bay ka dishay, oo sumcaddii Isaaqnimay dishay, oo haddii Dir la dhihi jiray wixii bay dishay, oo sharaftii Soomaali bay nagu cebaysay. Inaad Somalilandna ma naqaano, sinjigii aabaheedna ma naqaano, hooyadeedna ma naqaano. Balaayadan wada yaacaysa ee qarankan wada qaawan ee naagahu u taliyaan iyo naagahan aan xishoonayn, inaadeer aniga ima matalaan. Aabbahay baan aniga imatelin iyo hooyadan iyo anigu Ilaahay baan aqaanaa. Da'deedii waa la gaadhay, waa tukadaa, aqoon-yahan baanahay. Wixii Ilaahay baray ee hooyada iyo aabbahay igu soo tabceen, dee dabkaa ka leexo orada, waddadaa mar bay ahayd. May dhihin dee.
Waaye. Su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya, dad badan baa ila saaran, maadaama aan aad u jeclay nin xaqa ka hadlaa tahay, in adeero waad khaldan tahay. Adigu heestan miyaanad dhegaysan? Waxba qaranka ha u biqina, qabqabtiisa ha u biqina, gebgabtiisa ha u biqina. Heestan maxaad dhegaysan weyday?
Inaad heestaa heesaa ka horreeyey, ka nasiib ka nasaar awowgen baa yidhi, ka nasiib ka nasaar. Annagoo gaal dilnay oo caddaan dilnay oo Afrikaan dilnay oo ummaddii ka soo adkaanay, miyaad ileedahay walaal qabiil kor anoo qaran arkaya? Qaran ma jiro walaal. Halkan reerkan waa ku Samaroon iyo waxaa inala jooga Gabooyi. Reerkan waa la nacay, Ilaahayna waa nacay, Hartina waa nacay. Dee Warsangeliga kaa jooga, jinka Warsangeli waa abtigay, adigana waa in adeerka, waa ninka tolka awey. Maxay ku naceen Isaaqii Somaliland? Dhulbaahanta waa kaalkaa joogay, muxuu ku nacay Isaaqii Somaliland?
Dulmi baa lagu nacay, dulmi.
Waa qaadhmoonka iyo cuqdiga iyo xiqdiga iyo xaaraanta iyo qaadkan iyo balaayada wada qaaqaawanee qaranka. Halkan ka dhaca, halkan ka baxa, cirka kora, hala tago, ciidanka fasax. Maxaa la fasaxa? Wixiiba fiima qojaan gurtay. Waxbaan haysanaa. Maalin walba sagaal gaari bay sii sidataa sideedii maryaheeda madariciyaa ay lahayd ba. Maalin walba sagaal bay sii sidaa, 10 midna way iga tegaysaa. Waxaa la yaabla walaalo, wax aan anigu arkay baa jirta, wallaahi waa iga daacad. Waxaan ogaaday reerkeennan markuu dagaalka galo wuxuu ku jaba mataqaanaa? Wallahi waa iga daacad, wallaahi walaal, xogaal baa tahay, ana xogaal baan u ah. Reerkan wuxuu ku jabaa reerkii Daarood ahaa bir dhaqaaqaysa ma arkin, waa kusoo yaacaya. Iyagoo 90,000 ah ayaa gaarigii bay kusoo yaacaya. Masaakiin Isaaqa ahaa 10kii gaariga la saaranaya xabadaha ridii ka cararaya, gaariga buu la cararaya. Sagaalkii bay u imaanayaan kuwiiyo gam baa laga dhigaya. Waxaanay dheheen, wallahi waa iga daacad walaal, wallaahi wabilaahi waa la hadlaa reerkaas. Wallahi waxay dheheen xabsi dambe aan ku gurayno iyo door ma jirto, halkaasaan ku tooganaa, waa kaga tegaynaa. Hadda 79 baa dhimashadu sii maraysa, 69 Habar Jecla ah, 23 Garxajisa, 12 Habar Awala, lix maxaa laygu yidhi Samaroon iyo Arab afar afar iyo laba labay lahaayeen. Waa iga daacad wallahi walaal. Waxaa la yidhi xabsi dambe oo Laascaanood wallahi baan bariis laydinku siinay, xabad baa lagu liqsiinayaa, way ku tooganayaan, waana lagaaga tegaya waddada. Gurigiina gurigiina joog. Dhulbaanta bariisaad ka cunaysaa iyo Warsangeli ku xidhayaa oo dhahaysa waxay sii ma jirto, waa dhammaatay Isaaqow, xabad baa ku sugaysa Dhulbaahante. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo Warsangeli iyo Soomaaliba waxay u diyaar garoobeen, wallaahi bilaahi, halka Iidoor lagu arko xuduudooda iyagaa soo dhaafay inta lagu toogto lagaga tago. Eydu ha cuntaa layidhi waraabayaashu, xataa markii hore layna xidhayay samafal.
Waaye Yaasiinow, waaye dad badan baa inala saaran, hadalkaagana waan ku raaxaystaa. Waxaad
Waa dhigaya, waa dhigaya walaal. Eeg, markii hore
Kelmad baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ay, kelmadaas dhahaya i weydiiy walaal, kelmadaas dhahaya.
Labadan arrimood.
Anaa dhahaya kelmadaas, eeg, waxa horta i weydiiy.
Haye.
Walaalow, markii hore inaga xishoonayeen Daaroodku, ay dhahayeen hal la xidho. Hadda waxay dhaheen maba xidhana, waa dilaynaa kaanu aragno. Rag iyo dumar iyo door qofkaanu aragnay xaafadda iyada soo gala, wallaahi way isdhaarseen, madaxa laga tugtay dheheen.
Oo anigu waa anigan tegaya bisha lixaad ee Laascaanoode, anigana ma laga yaaba inay raaciyaan? Ilan berigii hore waa kii si fiican.
Adigo qof Soomaaliyeed baa dadkani Soomaalida ma necbana ee Itoobiyaanka iyo Xabashida iyo gaalraac iyo balaayadan ay neceb yihiin. Cid kasta u tegi karta, Shiikhaal baa u tagta, Hawiya u taga, inagoo Iidoora u tagna, Dir baa u tagta, balaayo kasta Raxweyn baa la joogta. Haddaad tiraaho walaal Soomaali baan ahay, in adeerkay baa ninkaagaa Dhulbaantay Warsangalow iyo Ogaadeenow iyo Majeerteenow iyo Hawiya walaalaynu nahay, ninkuu imaanayaa ma jiro. Qof waliba waa Muslim, qof waliba waa bini
Waayahe, waayahe Yaasiinow, su-aashayda ugu dambaysa waa very important. Waayahe, reerka aynu ka dhalanay, maca kuwii akhro lagu soo waraystay, maca kuwa nool imika, waxay leeyihiin annagu wax kale nagama dhaadhacayaan, reerkaa Daarood waa cadowgeyno, waa dadkiina xasuuqay, Maxamed Siyaad Barraa ka dhashay. Annagu ilaa yoocadoo Ingiriiskuna siiyey aanu istaagno, xaafad Garowe ka tirsan aanu istaagno, Dhulbahantana waaba Somaliland, anagu naga mid yahay. Weeye dadkani waxaanay ku dhimanayaan maxaqbaa maxay tahay? Dee maxaynu ku qiyaasnaa marka maxay ku dhimanayaan dadka?
Waay, adigii waxaa tiri inadeerow, inadeerow, Siyaad Barrena waa ka cabanaynay, Siyaad Barre ayaynu ka cabanaynay oo diinta Islaamka iyo tii Soomaaliba looga cararay. Waa Mareexaan, Ilaahay ha u naxariisto. Maantana Fihiimo Quji waxba uga cararaya. War hadday wax dili karayaan, waxba yaan hanjabad walaan inoola imaan, midh ma qaban karaan. Waa fulay.
TikTok ay ka nacnacleeyaan, halkaasay fiyu ka raadsadaan. Maalinba dirac iyo surwaal yaro cas baa lagu soo xidhay, surwaal madow halayahayo qaranka 18-ka dhiwidhiwidhiwid jag jag jag. Waa been buf. Hadday wax dili karaan, Jaamac Siyaad oo 90 jeer ka degay Harti iyo Daarood iyo Shirshooro iyo balaayo iyo Warsangeli bay iska qaaban waayeen. Goormaa waxaan baase aad korkorsaa yay uya waajabaan?
Reer Warsame
War caruurteeda afarta wiila halkan ii jooga.
Waa reer Warsame, jilib yaroo reer Warsame la yidhaha ka dhaafsanaya meesha.
Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay in adeero 90 jeer bay ka jegan Daaro. Waa reer yaro dulmigaa u heeliyey, dulmigii ayaa Ilaahay da ugu gargaaray Jaamac Siyaadki.
Waad mahadsantahay.
Waa lagu qalibay inaar. Waa ku salaamaya, ku dhegeysanaya.
Alla mahadsanid la jano. Waaye, halkanna waxaan arkayaa walaalkay Diinle Kabiirow, ciyaal reer Xamarkiina way saaran yihiin qolka.
War maya,
Ani kuma xigo.
Waxaa horreysiisaa Odaga Maxamuud baa ka soo horreeye.
Waaye.
Lion
Laba erey baan idin dhahayaa.
Waaye Walaal, bal Maxamuud baa dhowr jeer soo baxay, Liyonow adna aad ku xigtid. Maxamuudow, adigu walaal bal xaq iyo baadil kuma sinna. Bal meeshan ka waran, waanad maqlaysa xaaladdu say tahay. Yaa dulmi wada oo dhul aanu lahayn ku socda oo kibir wada, yaa xaq ku taagan?
Horta niman yahow, labadiinaba aad baan idin dhegaysanayay. Borogaraamaadkaagana waan dhegaystaa. Waxa la yidhaha aniga Abwaan Beeldaaje, reer London baan ahay oo aad baan u dhegaysan jiray aragtidaada.
Reer Ladhan baynu isku nahay markaa, reer Ladhan waa kula degan.
Nacam. Hadda laakiin Soomaaliyaan joogaa. Niyo, waxa la yaabaa, aad baan bulshada Somaliland ama beelweynta halkaa degta aan yaraantaydii ula soo dhaqmay aad iyo aad. Aad baan uga yaabaa xaaladda maanta taagan iyo sida loo hadlayo iyo waxa la kala mudan yahay, iyo aad baan waxaan u ducayaa, wallaahi, Ilaahu caqliga u soo celi, waayo waa ummad Soomaaliyeed. Hadda ka horna dhowr jeer waa la miidiya waa ka hadlay anigoo markii dee istaraatiijiyaadkii go-een dadkii ay ilay Soomaalida wax ku ahaayeen, Soomaalida wax ku ahaayeen oo kala didiyeen, oo kuwii kiilka, kuwii Hartiga, koonfur wixii uga imanayay, tii ceerga, waddo walbay ka gooday. Aad baan uga murugooday. Waxaana lama oran karo qaran. Qaran waa kii wax soo jiita, qaran waa kii meel dheer arka, qaran waa kii wuxuuyan qaadi karin qaata. Marka lama oran karo reerkiina ummaddii waa laga soocay. Waxaana aada uga werweraa cadaawadda ummadda Soomaaliyeed. Haddaad weedhaad xumaato, weedhaada qalloocatahay, caqli kuu samaysaa aan ku aqoon. Marka ummadda inta af Soomaaliga ku hadla iyo Somaliland bay maanta taagan tahay. Waxaana keenay weer xumada ka soo baxaysa iyo hadalladan cadaaladda ku salaysnayn iyo baanka aada loo baanayo iyo yoocada Garow waanu doonaynaa. War qabaa'il baynu u burburay, Soomaalinimaynu dalka ku wada leenahay. Dalka resourcega badan weliba waa dalkan aad ka cararaysaan, aad leedihin xoog. Marka niyow, marka aad u fekero ama aad maskax isu weydiiyo, waxaan ugu ducayaa Ilaahu caqliga u soo celi, waayo waxaan lama oran karo qarannimo. Qarannimo waxaa la dhahaa tan la harsado, oo qarannimo waa geed in loo cararo maha, lagama cararo. Waxaa la rabay ummadda inay soo jiidato. Soomaaliya burburtay, caasimadii labaad bay ahayd. Xataa jaanisyada ay sii daayeen inay Soomaalinimo intay iyagu gogol u dhigaanin hormuud u noqdaan baa laga rabay, waayo state dhisan oo istaraatiijiyadda cirka, tanbadda, tan populationka Soomaaliya oo dhan dekedeedii ay ku furan tahay bay ahaayeen. Marka niyow, makaankay kaga jiraan nolosha.
Waayahay Maxamuudow, su-aalaha dadka weydiiya anigu miyaanad nin khaldan oo waalan baan ku arkaa, waayo nimankani waxay ku leeyihiin annaga Ingiriis baana siiyey xadkayaguna waa yoocada Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo dadkana annagaa iskale. Marka ma dadkaa saxsan ee Ingiriisku siiyey baad adigu aad ka soo horjeedaa?
Maya, ee Ingiriis masin. Ingiriis iyo Talyaani iyagaa isku laayay, iyagaana labada state kala gumaysanayay, iyagaana xaduudda samaystay. Annagu arijir walaalaa oo dhabarka iyo dhabta isku sida baanu ahayn, oo abti iyo adeer iyo awow isu ah. Doog iyo daaqana waa wada daaqaynay, geeyaanka iyo guurka iyo noloshuna iyo qaaraanka iyo qabtankuna waa naga wada dhexeeyey. Laakiin waxana gumaystay Ingiriis bay ahaayeen, waxa wax kala xaydaantay Ingiriis bay ahaayeen, waxa dusha laga saaraa Soomaali bay ahaayeen. Laakiin ma jirin Soomaali meel gaar oo leh. Deegaanka waa loo kala badbadan yahay.
Xuduudda siiyey Maxamed Abwan, iga raalli ahow, balaayadan baa siyaa noo sheegay annaga ilaa halkan aan ku riyoonaaye. Bal Abwan naga dabagey.
Dee wax
Madaxaygaana kama bixi karayn xaafadaas ilaa Dhul Bahanti ma jirtan aanu soo qabanno, waa ku seexanaaba. Abwan, sidee?
Maya, waa la yaab dee, waxyaabaha aan aada ula yaabay weeye. Hadda dhulkan Ilaahay baa leh, Soomaali baa iska lahayd, arijir weeye Soomaali. Marka Dee waa Ingiriis iyo Talyaani islaayey oo laba jeer weliba la jebiyey Ingiriiska, markii u dambeeyena ay ku heshiiyeen inay xuduud kala samaystaan bay ahayd oo dadka iyagaa kala xeraystay. Laakiin inagu midaynu inagu isticmaaradaynu isula nimi ma jirin. Xoogaa geelaa la kala didiyey iyo reer meygaa iyo gabayadaa laysu gabiyo iyo bowla xooftankaas waa iska jiray, weligiina waa jirayaayo. Raggu dee waana isu lib sheegtaa. Marka niyo wax xuduud la yidhaahdo waa la yaab. Hase ahaatee kaba soo qaad doon bay dhulkii Ingiriisku intuu haystay, laakiin ummaddii kugula noolayd ee la deganayd ee Ingiriiska la dagaalamaysay.
Kuma rabto ummaddii, Kuma rabto dee ummaddii lahayd dhulku. Qasab miyaa?
Haddee Inaad haddee waa wareer baa la dhahaa, moogtahay.
Qasab miyaa?
Waxaan waxba ma soo jiidi karaan. Anigu waxaan arkaa ila laba hal sanoo dambe inayan ishayn karin, waayo xoolihii Daarood Kablalax baa ku wareegsan ama Soomaaliya oo dhan xoolahoodoo dhan 80% gacantooday ku jireen. Iyadu istaraatiijiyad bay ahayd. Wixii oo dhan way ka jiidmeen, dekedaa loo samaystay. Marka aragti dheer uma arko.
Maxamed Abwan, geesmaga gaxee, tusaale yaro simbalan ku siinaya. Berbera waxay lahayd 12 albaab oo maraakiibtu ka soo gasho. 12 albaab ayay lahayd, labaa furan maanta. Wixii wax lagu cuni jiray lacagtaa Harti, Ogaadeen, Dhulbahantaha iyo Laylkasaha adhigooda, wixii oo dhan garacdii Boosasaan la aaday. Hadda wallaahi wabilaahi oo tallaahi inay is cunaan, abwaan, waxa kama sokeeya inay is cunaan unbaa hadhay.
Ninkan aamusay haa dadka
Aad iyo aad, gaar ahaan bal hadda waxaan aad uga xumaadaa gobolkii la oran jiray Burco oo ahaa xoolaha ama dhaqaalaha, maanta albaabada isugu xiran.
Waayo sidoo kale adiguna soo bixinay.
Marka waxaan lama oran karo siyaasad.
Waayo Maxamuudow, dad badan baa inoo jooga, waana sii degi doontaa. Su-aashayda u dambeeyaan ku weydiinaya: maxaa ku jiran reerkan Hartiga laydhaha ama Daarood ama D5 kan? Iyaga laftooda waa imtixaane. Maxay riyada noogu rumayn waayeen? May noo ogolaadaan reerkayga reer Isxaaq haddaanu yoocadan aanu ku jiboonayno 5 cishoo keliya kamarada aan ka soo
Aan ku soo galna unta wax wanba maaha.
Haa, sawirra aan ku soo galna, may noo ogolaadaan? Iyagu waa la sitaay.
Aad iyo aad, may waa laydin ogol yahay, haddeerna waad joogtaan. Laakiin arrin yar waxaan dhinaca aan saaraa hadda anigu media inaan ka hadlaan jeclahay, gaar ahaan arrimaha Somaliland iyo Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland inuu marar ku noqdo miidiyaha oo dadkaas soo dhaweeya xagga siyaasadda. Waayo ummaddan waxaa la yidhi cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Tan labaadna waxa weeye dee dadku waxa walaalkaa garan waaya inaa adigu garato waajib weeye. Niyow dhinac markaan ka eego kalsooni daraa nimanka xoogaha aan dareemayaa inay ka dhiidhi jiro, cabsi kalsooni darro ay ku qabaan, gaar ahaan beelweyntan Daarood. Marka Daaroodkuna ma oga waxa isagaan ba is arkin. Marka halkaas baan habeen dhaweed anigu nafteyda weydiiyey jawi waktigii baa ii hirgeli waayey, laakiin wuu ii soo socdaa. Idaacad Daljir la yiraahdo baan isla soo qaadnay inaanu bal madaxweynaha hor dhigno inuu madaxweynaha Somaliland soo dhaweeyo ama xagga siyaasadda bal dagaalaatana joojiya yiraahdo, gaar ahaan muranka ka taagan gobolka Ceerigaabana ayaan hore wuu ka hadlay, nabadgelyo in wax lagu qabto wuu kaga hadlay. Marka nimayow waxaan dareemayaa dadkii siyaasaddii wax hogaamin lahaydna dalka waa ka maqan tahay oo waata fashilantay tii centraalka ahayd. Gaar ahaan annaga reer Puntland waxaanu isku xamanaa ama isku dacaadaynaa ragga iyaga haldoorka energy nagaga baxay koonfur. Allele waxay ku habboonayd inay Hargeysa dhinaca waqooyi nagaga baxdo, waayo waxaanu aaminsanahay maanta inaanu dowlad ahaan lahayn oo administration leh oo waa yaab. Waxaan kaloo idinku darayaa aan baaritaan ku sameeyey warshadda hadda meel walba gaadhay Omar ee Berbera iyo eryada ku taal. Wallaahi alcadiim, kalluunka ee dhoofiso qandalaa ugu sokaysa iyo Caluuluu ka yimaada.
UK walaashay waan ku salaamay, UK to Paris.
Aan intaa dhamaye.
Waayo Maxamed oo dhamme, dad badan baa ii saaran. Tobigana ha ka bixin, tobiga ha ka bixin. Mawduuceena wuxuu ku kooban yahay oo keliya inaad Hartiyo intaad shitaan. Anigu waan soo arkay geedka iyo cadow garow ku yaala. Inaad noo ogolaataan way fiicnaan lahayd oo tirahdaan Isaaqow kaalaya 5 cisho kamarada
Noo soo goysaan oo burcagtiisa inooga tagtaa geedkan yoocada intaad soo goysaan inoo keentaan.
geedkan aa noo soo gooya oo Burco agteeda nooga taaga, waa idin baryaynaa.
Inaad noo soo
Maxamedow, dadkaa igu badan walaal, aad baan ku
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Waaye waxaan siinayaa Leon.
Samafalow. Samafale.
Maya, aan wareejino, suga bal. Nin baa saaran qaranka calankiisii sita. Ereygan aad loogu dhammaanaya waa shan erey, waa qa iyo a iyo ra iyo a iyo na ayaa aad loogu dhammaanayaa oo xataa oo maaragtay balkaa nin matelaya baaba halkan jooga. Soo dhawow habsiiyow, adigu
Samafalo ku sugaa.
Maya, ha, sug inaan inankan aan siiyo, inankan baan siiyo habsiiye, maadaama uu yahay different ilaa isku wada haddaan isku wada luqad noqono waa yar aan bedelo.
Habsiya wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Habsiyow, bal dhulka idinka maqan ee doondoonaysaan og